Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka jeediyey shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Somaliland uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulka Somaliland duulaan qaawan kusoo qaaday deegaanada Puntland, waxaana uu tilmaamay in Puntland ay ka bixin doonto jawaabta ku habboon. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay garab istaagaan dowladda, islamarkaana u diyaargaroobaan difaacidda dalka.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaashaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxa ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadayaa xilli ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.